Cuqaasha, waxgaradka, madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda mid ka mid a labadii beelood ee ku dagaalamay gobolka Sanaag ayaa ka hadlay gaadhi hubsida oo lagu qabtay gobolka Togdheer, waxaana xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in aan gaadhigaas la sii dayn islamarkaana sharciga la mariyo.
Gaadhigaasu waa gaadhigaas xildhibaan baale, Xildhibaan Yuusuf Liibaan Cumar baale. Nin walba Xildhibaan Yuusuf Liibaan Cumar wuu garanayaa. Waxaa saaraa 7 nin, 6 nin quraa lagu qabtay iyo hub. 5 gurmud buu siday, shantii kale way baxsadeenoo bilayskii baa sii daayey, ciidan baa sii daayey baanu qabnaa. Waxaanu leenahay meesha lagu qabtay waa halkii lagu qabtay gaadhigii hore. Inamadii hore waa la xukumay. Hubkii qoryihii saaraa, qorigiiyo baastooladii saaraa, qoriga baastoolad quraa saaraa kaaba waa lala wareegay. Waxaanu leenahay inamadu waa inamadii lixdaa inan, shantaa inana cararayna waa rabnaa. Waxaanu ka rabnaa dowladda, waxaanu ka rabnaa ciidanka amnigaanu ka rabnaa inay soo qabtaan oo keenaan, sharciga alla mariyo, gaakaayagii la mariyey alla xukumo inamada, qorigaa lala wareego, qorya hubkaa lala wareego iyo wuxuu sidayba, kuwa maqanaa la keeno. Dagaalka ka socda bari ama gobolka Sanaag 4 sanu soconayay dagaalkaasu. Reeraha halkan taagan waa reerihii aan dagaalkaa ka qayb gelin, ka qayb qaadan. Dagaalkaasu 4ta sanoba wuxuu ku soconayay Boho. Bohona waa Biciide, Boho ma aha cid kale, waa Biciide. Garxajis baana la dagaalamayay, waana arkaynay, way ku dhinteen, ku dhaawacmeen ilaa Oog, ilaa Darar Weyne, maxalle, ilaa Oog, ilaa Goofka Ceerigaabo u dhow baa Boho gurmadku kaga soconayey. Wallaahi dib ugu dulqaadan mayno, waa gelaynaa dagaalka. In badan kuma eegayn, in badan xabad kuma eegayn, in badan Garxajis kuma eegayn. Garxajis bari bay la baxeen, wallaahi kuma eegayn.
Waxaanu u sheegaynaa cid kastoo ay qusayso oo ay ugu horreyso inta amniga ee gobolka Togdheer, ugu horreyn taliyaha qaybta gobolka Togdheer, barasaabka gobolka, guddoomiyaha maxkamadda, maayirka gobolka Togdheer, in la soo qabtay gaadhi calawi oo sida hub iyo saanad, uuna leeyahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, sita xasaanadiisi, gaadhigaasu in uu maanta ku xidhan yahay qaybta gobolka Togdheer. Waxaan u sheegaynaa hadday tahay taliyaha booliska ee Somaliland, madaxweynaha qaranka Somaliland, cid kasta oo ay qusayso inaan gaadhigaa la sii dayn karin. Saanada uu siday waxaanu ognahay in maanta ay intoodii badnayd ka maqan tahay. Waxaanu u sheegaynaa waxaa lagu soo qabtay waddadaa beereed, wuxuu ku xidhan yahay qaybta. Waxaanu leenahay lama sii dayn karo. Waxaa ka horreeyay gaari aanu annagu leenahay, Biciide leeyahay, beeshayadan hadlaysaa leedahay, Axmed Faarax Biciide leeyahay, hubkiisii iyo rasaastii uu siday iyo baastooladii sharciga lahayd intiiba dowladdaa la wareegtay. Waxaanu leenahay waddadiisii ha la mariyo. Haddaanu nahay beesha marka ugu horreysa Habarjar, ahna beesha Muuse Abokor, ahna beesha Biciide Yunis, uma dulqaadanayno. Waddadaa dheer annagaa leh, nala kuma mari karo, hub iyo saanad lama marin karo. Waxaa ogaan doontaan in cawaaqib xuma ka dhici doonto haddii la sii daayo. Dagaalka Buhu lagula jiray uu kula jiro beesha Garxajis ee soconaya ee ay ka qayb qaadanayaan xisbiyada qaranka Somaliland, ee ay ka qayb qaadanayaan guurtidoodu, waxaanu leenahay uma dul qaadan doono. Haddaanu gelaynaa hadday qashar dambe oo xabad dambe ka dhacdo gobolkaa Sanaag oo ay bilaabaan oo ay ridaan oo ay weerar keenaan, waxaa ogaan doontaa in Biciida geli doono, aanu gelayno.
Goobtan hubka lagu qabtay iyo gaadhiga xildhibaanka lagu qabtay waa goobtii dagaalku, waa dagaalkii, gurmadku waa gurmadkii, dowladdu waa dowladdii. Madaxda qarankan ee gobolkan joogta waa madaxdii qaranka. Taliya qaybad kale bedel maanaya, intii kale waa joogaan. Halkii sharcigii gaadhiga hore iyo ragga hore iyo hubka hore la mariyo hala mariyo. Nabaddu hadday ay cunto, dadka qaar cunto, in badan baanu eegaynay. Dee adeer, nabaddu qof cid waa dadkoo dhan ba u dan tahay. Ragga gogoshiisu waa nabad, haddii se la waayo waa la gelayaa.
Haddii baastoolad la rido, Biciiday waa yacni si degdeg u gelaya dagaalka. Dariiqan dheer ee saanadu marto, ee raashinku maro, ee gurmadku maro, ma socon doonto, ma furaan doonto.
Laga bilaabo maanta waa xiran yahay dariiqaas. Nabaddana haddii la garan waayo cidday u dan tahay, cidda ay u cun tahay waa la garan. Garxajis oo dhan waa ku jiray dagaalka, nin hanti kaga qayb gala, nin hub kaga qayb gala, nin ciidan kaga qayb gala, saddexdaasay u qaybsanaayeen.
Gaadhiga saanadda iyo hubka sida xildhibaan ku leeyahay lagu qabtay beer, shan lix nin baa la socday. Shan waa ama ha carareen ama la sii daaya, in la sii daayaanu aragnaaye lama hayo. Nin iyo gaadhigii iyo saanadiina waa la hayaa. Sidii halkii gaadhigii hore uu maray iyo rasaastiisii iyo hubkiisii la mariyey, fiiro gaara arrinkaa u lahaada. Dib dambe haddaanu nahay beesha Biciide uguma dulqaadan doono, waanaanu gelaynaa dagaalka.
Gaadhigaa hubka ah ee la qabtay ee xildhibaanku leeyahay ee xasaanadda uu sito, dee gawaadhi maanta keliya lama qabanay, kuwa ka horreeyey baa la qabtay. Waxaan taaganahay oo aan dowladda farayaa, dowladda waxa aan faraya anigu, waddanka cadaalad ku dhaqa, waajibkiina qarannimo iyo mas-uuliyaddiina ka soo baxa baan leeyahay. Nabadda Soomaalinaannimada, nabaddeeda iyo cadowga hareeraha inaga xiga ayaanu eegaynay oo intaaba ku maqnayn. Hadda may maqlaysaa? Nabadda Islaamku inala rabo ee Somaliland inala rabto haddii aa garan weydaan, annana idinla garan mayno.
Axmed Salebaan Carab, Axmed Kaafi iyo Sidiiq Waabeeye, Bulsha TV, Burco.